Dhammaan waxaa la idhahdaa markaynu ka hadlayno amba aynu noloshayna qiimeynayno, waxaa muhiim u ah waddan kasta dhalinyarada amba jiilka dhexe aynu u naqaano dhalinyarta ayaa nolosha xambaara guud ahaan nolosha guud ee waddankaasi uu leeyahay. Waayo saddex qaybood baynu u qaybin karnaa nolosha ibni aadanka amba qaybaha uu ka kooban yahay. Waa koox soo koraysa oo u baahan gacan qabasho, iyo koox xoog leh oo ku jirta xagga dhexe, iyo koox ay jidha amba dad waaweyn oo u baahan ilaalin iyo in la daryeelo. Labada dhinacee kooxda koowaad iyo kooxda labaad iyo kooxda u dambaysa ma saddexaad baan u jeedaa, labadaasuba ilaalin bay u leeyahay, lakiin cidda xambaartaa waa jiilka dhexe. Marka waddan kastaba xooggiisaa siduu ugu faaidaysto ayuunba horumarkuna u dhacaa. Barnaamijkan waxaan filayaa inuu daaran yahay uun qorshayaasha guud ee waddankeenu leeyahay ee YBIR ay qaybta ka tahay in la xoojiyo amba ay helaan dhalinyarteenu toolskii aynu nolosheenna ku kaabi lahayn ee aynu horumar ballaaran aynu ku gaadhi lahayn. Waana madalaha loo baahan yahay amba xidhiidhada loo baahan yahay inay jiraan amba networkiska loo baahan yahay inay jiraan, kuwan oo kale in la dhiirigeliyo. Waayo markaynu xooggeena midayno, aqoonteenu midayno, aynu garanno gaabiskeena jira ee ka jira nolosheena, ayuun baynu hadafyadeena guudna aynu geli karnaa amba aynu buuxin karnaa. Innaguna dhaweeye ahaan waxaanu ka mid nahuun inaanu xoogga saarno shaqo abuurka dhalinyarta, annagoo ku salaynayna baahida markaa kolba jirta oo ku salaysan tiknolojiyad. Xoog ahaana la dareemi karo maanta isbeddelka ka jira. Mid un baan odhan lahaa YB Group, bal diroolnimadiina ha lagu soo daro xirfadahan kale shabo ka kowe laga faa'iidaysto. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya barnaamijka iyo ciddii hogaaminaysay oo YBR ugu horeyso. Waxaa kaloona halkan ugu mahadnaqayaa wasiirka ama wasiir ku-xigeenkeena caafimaadka Mahdi Cusmaan Buuri. Cadaaladda caafimaadkii bay ugu dambeysay, aniga in badan baan ka maqnaa, ganacsataan ku noqday. Haddaan in yar taabto, anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyartii lagu bilaabay xirfaddii vocational training centerkii ugu horreysay Somaliland, waqtiyadii ugu horreysay waddanka lagu soo noqday, gaar ahaan weliba 93-kii. 6 bilood baan Sooyaal aan ku xaraysnayn. 6daa bilood aan xirfaddaa qaadanay oo iskugu jirtay xirfadda birta, masonryga amba dhismaha iyo carpentryga, waxay dalka ka anfacday in si deg dega uu dalku isbeddel uu helo. Waqtigaa ma jiro wax dibadda laga soo dhoofiyaa, waqtigaa dalku wada burbursanaa. Haddana xirfaddaasi markii ay abuurtay loo abuuray dhalinyartii waqtigaa joogtay, isbeddel weyn baa dhacay. Haddana waxaynu ku salaysantuun kolba gaabka jira oo maanta carpentry laga hadli maayo iyo masonry, teknolojiyad baynu ka hadlaynaa iyo xirfadihii kale nolosha ay kaabayey. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa uun inaynu u taagnaano horumarka waddankeena, isla markaana aynu isku aqoonsano xooggii waddankeena. Wasalaamanti, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.